Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku ammaanay dhaqan wanaagsanaan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, la calaa khuluqin cadiim. Dhaqan aad u wanaagsan oo wala yaab leh oo weyn ayaad ku sifaysan tahay. Taana waxaa ka markhaati kacay alacdaa qabla alasdiqaa waalmu'miniina bihi, dadkii gaalada ahaa intii la noolayd iyo intii ka dambaysayba. Qof kastoo taarikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam maqlaa wuu ka markhaati kacay, qof xaaqida mooyaane, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yahay cidda ugu dhaqan wanaagsan adduunka soo marta. Waa og tihiin, hal qisa haddaynu sheegno, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijroonayey waa kuwii Quraysh go'aansaday in nebiga ay khaarijiyaan calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo ay saa tahay, ammaanooyin badanoo gacanta ku hayay mu odhan qolooyinkan ii tashanaya doonaya inay khaarijiyaan aan kusii faralaabo. Ummad badan bay dhaceen, xoolihii muslimiinta in badan bay qaateen, dad badan baa la barbixiyey. Mu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal Cali buu ku yidhi: "Cali oo sii joog, dhowr cisho kusii hako, waxaad samaysaa ammaanooyinka aan hayo qolooyinka doonaya inay dilaan ku celi oo gacanta ka saar." Yay ka suuro gashaa qof ays hayaan inuu ammaanadiisi ku celiyo? Hayay ka dhacda? Afdal lbashar buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, sayidu walaadi Aadam walaa fakhr. Voltaire, nin gaala oo faylasuufa ayuu ahaa, wuxuu leeyahay haddii Maxamedu noolaan, dabcan nebi mu aaminsana, haddii Maxamed noolaan lahaa mashaakisha adduunka ka jirta ee dhaqaale, ee siyaasadeed, ee bulsho, ee mujtamac oo dhan wada taabanaysa wuu xalin lahaa isagoo koob shaha cabaya. Laxalla mashaakil alcaalam wa huwa yaxtasi finjaana qahwa. Laakiin dadka qaarkood oo muslimiina ayaa weli ku qanacsanayn in Nebi Maxamed diintii loo soo dhibay calayhi salaatu wasalaam mashaakil alcaalam inay xallin karto. Maanta gaalada joogta 1400 sano ka hor axaadiistii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayay qaarkood tatbiiqiyaan oo dhaqaalaha ku saabsan, waayo waxay u arkaan inuu yahay badbaado. 2008-dii dhaqaala burburkii Maraykanka ka dhacay, wasiirkii maaliyadda ee wakhtigaa joogay ayaa wuxuu idhi lama samayn karo oo lama iibin karo qofku waxaanu lahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor ayuu sheegay xadiiskii Xakiim ibn Xisaam: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can bayci maa laa yamlik. Qofku inuu iibiye maaha waxaanu lahayn. Iyaguna goor bay ogaadeen? 2008-dii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xuquuq badan buu siiyey. Xuquuqda waxaa ka kow ah oo waajib inagu ah aliimaanu bihi, inaynu rumayno inuu nebi yahay, inuu sido fariin Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka timid, inaanay ahayn fariintaasi fariin isaga naftiisa ka dhalatay, ay tahay fariin Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ka keenay oon lagu helin fariintaa dadaal iyo raadin. Ilahay baa wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: allahu yastafi min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta iyo basharka wuxuu ka doortaa cidduu doonaya inuu rasuul ka dhigo. Nebinimada dadaal waxyaabaha kale barasha lagu gaadha, lakiin nebinimada laguma gaadho. Waa hibe Ilaahay bixiyo. Nebi Maxamed baana u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam cid nebi oo lasoo diro. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: faaaminuu billahi warasuulihi, isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta, Ilaahayna rumeeya, rasuulkiisana rumeeya. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wayu'minuu bii wa bima ji'tu bihi. Rawaahu Muslim. Waxaa lay faray inaan la dagaalamo dadka ilaa ay rumaynayaan aniga, ay rumaynayaan, sidoo kale ay rumaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wixii aan la imid. Waa waajib qofka muslimkii inuu rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkuna ma badbaadayo ilaa uu nebiga rumeeyo calayhi afdal salaatu waska tasliim. Rumayntaan rumaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay la macno tahay wuxuu sidaa inay tahay fariin Ilahay xaggiisa ka timid, risaala min asamaa, oonay ahayn wuxuu isagu amaamuday. Qolooyinkii Quraysh markay arkeen in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu wadaa ay tahay xaq, dadkiina cid kastoo maqashaa ay rumaynayso, waa kuwii tashaday ee isweydiiyey: maxaynu dadka kaga joojinnaa? Waxyaaba isla gaadheen waxaa ka mid a aynu idhaahno waa shaacir, waa gabyaa. Gabyaagu waa maxay? Waa qof ibni aadan oo caqli badan oo nolosha ka faallan kara, oo wixii isagu arkay iyo wuxuu la noolaa dabadeetana afkaartiisu ay dhali karto wax noocaas oo kalea. Qofka gabayaaga waa qof noocaas, waa qof caqligiisa iyo dareemihiisa iyo wuxuu maqlay, wuxuu ku helay aqoona, hadduu shiilo oo isku dubarido soo saaro oo dadka u sheega, sax iyo qalad ba noqon karaa. Qurayshi waxay idhaahdeen wax uga dhow waxa uu Nebi Maxamed wato ama Maxamed wato calayhi salaatu wasalaam ma jiro inaanu dhahno waa shaacir. Dadku wax kale inaga yeeli maya haddaynu dhahno waa beenaale, cid inaga yeeli mayso, wuu waalaya, cid inaga yeeli mayso. Waxa ugu dhow ee lagu sheegi kara waa shaacir. Qolooyinkan xadaasiyiinteen hore usoo sheegnayna fikirkooda wuxuu ku soo dhammaanayaa in nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yahay gabyaa. Waa fikirkii Qurayshu.
Fikirkii Quraysh ayuunba kusoo gabagaboobaya. Bal eega hadalka uu leeyahay mid ka mid a qolooyinka, Nasr Xaamid Abu Sayd. Nasr Xaamid Abu Sayd waa nin Masriya, inuu dhintay baan filayaa. Wuxuu leeyahay: إن تفسير النبوة اعتمادا على مفهوم الخيال معناه أن ذلك الانتقال من عالم البشر إلى عالم الملائكة انتقالا يتم من خلال فاعلية المخيلة الإنسانية التي تكون في الأنبياء. Wuxuu leeyahay nebinimada haddaynu ku fasirno inagoo eegayna ibni aadamka iyo fikirkiisa, waxay tahay wax kale maaha, waa qofka ibni aadamka fikirkiisu uu caalamka basharnimada ka baxo, caalamka malaa'igta uu u guuro. Dabcan waa khuraafa. Ibni aadamku yabqaa basharan, awooddaana ma laha intuu ka baxo ibni aadamnimada inuu malag noqdo, awooddaa ma laha. Laakiin isagoo iska dhigaya nin aqoon-yahana oo nolosha la jaan qaadaya oo ixtiraamaya caqliga ibni aadamka ayaa waxyaabo khuraafo ah ayuu keenaya. Waa inaad ogaataana qaacido caama oo qofka muslimka ay tahay inuu ku dhaqmo. Qaacidadaas waxay tahay: wax kastoo shareecada ka hor yimaada caqliga ibni aadamka ka hor imanaya saxda ah. Wax kasta oo shareecada islaamka ka hor imanaya oo waxa weeyaan ibni aadamku sheego, caqligana uu ka hor imanaya. Sidaa awgeed ayaa salafku ridwaanullahi calayhim dadka nusuusta caqligooda kala hortaga kumay magacaabi jirin caqlaaniyiin, waxay ku magacaabi jireen ahlul ahwaa. Sidaa awgeed inaan caqlaaniyiin ku magacowno ma aha dadka waxa weeyaan nusuusta Qur'aanka iyo sunnada ka hor yimaada inaynu ku magacowno maaha. Ninkaasi hadalkiisa uu sii wataa, ugu dambaynta wuxuu odhanaya dadka caqliga badan le waa maraatib. Nasr Xamid Abu Sayd kitaabkiisa Mafhuum Nas, safxa alcaashira, ayuu leeyay waa maraatib. Maraatibta maxaa ka mid ah? Nebigaa ugu sarreeyey buu leeyahay, waxa ku soo xiga suufiga, waxa ugu dambeeya shaacirka. Yacni dhammaantoodba waxay sheegayaan wuxuu ka soo baxayaa oo masdar u ah ibni aadamka, ma dhaafsisna, waana qalad. Qofka muslimka waa inuu aaminaa nebigu calayhi salaatu wasalaam risaalada Qur'aanka ah iyo sunnada oo sharxaysa in Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ay ka timid. Meelo kale ayaynu ku sheegi doonnaa. Qolooyinkaasi hadalkooda waa baatil. Waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid ah ibni aadamku afkaartuu dhalo ee uu sameeyo oo wax ay raadiso dareemadu ku nool yahay, hadday farxad tahay, hadday naxdin tahay. Lama hayo Qur'aanka ay ku sheegan tahay. Nebiga sal slam waa garanaysa, caamulxusni waa ku dhacay, caamkii murugada. Kuma hayno Qur'aanka oo ku sheegaya. Suuratu Yuusuf baa soo degtay baa la dhaha. Dareenkiisa maxay ku raadaysay? Sidoo kale Qur-aanku wuxuu sheegaa waxyaaba macluumaad tiro badan oo ibni aadamka caqligiisu keliya aan u dhalahayn, ay ka mid tahay tawaariikh, dhacdooyin. Dhacdooyinka ibni aadamku maskaxda tafaasiisheeda ma sheegi karo, waa war umanuu joogin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Nuux baa ka mid ah: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu la joogay reertolkii 1000 sano, 50 sano waxaan ka ahayn, 950 sano. Caqliga ibni aadamka mujaradka intuu meel fadhiista ma soo saari karo. Macluumaadka Qur-aanka ku qoran ee Qur-aanku sheegayo ee badda ku saabsan ee janiinka ibni aadamka koritaankiisa caloosha hooyaduu ku korayo sheegaysa, caqliga ibni aadamka mujaradka ma soo saari karo, waa wax lagu heli kara tajribo. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam, maa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Nebigu waxbana muu qori jirin, waxbana muu akhriyi jirin. Maca dalika wuxuu ka warramaya arrimo caafimaad oo daqiiqa. Ibni aadamka caqliga keligiis ma dhali karo, horena looma arag, dina looma arki karo. Hadalkoodaas waa baatil, laa macna lahu, laa wujuuda lahu. Insha Allah meelo kale aynu ku sheegi doonaa. Dhallinyarada qaarkood baa iminka YouTubeyada iyo meelaha ku jira oo duuba afkaartooda. Maxamed Arkoon hadalkaa la mida buu leeyahay. Maxamed Cabdiljaabiri kama foga. Inta badan xadaasiyiintu waxay aaminsan yihiin inuu waxyigu yahay wax ibni aadam ku dhalay, waana kalaam baatila, waana mutanaaqid fii nafsihi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqdu inagu leeyahay waxaa ka mid ah taacatuhu calayhi salaam, in nebiga la ateeco, in nebiga la ateeco calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale la iska ilaaliyo in la caasiyo. Awaamir buu Ilahay u soo dhiibay, nawaahi buu u soo dhiibay, waxbuu ina faray, waa in la qaataa. Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha warasuulahu. Haddaa mu'miniin tihiin, faralka idin saaran waxa weeyaan inay Ilahayna adeecdaan, rasuulkana adeecdaan calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilahay wuu ka digaya: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha iska jiraan qolooyinka khilaafaya amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku dhacdo maxay? Fitno, inay diintaba ka baxaan, zayq, inuu qofku habaabo, habab waa ku dhacaya. Amarka nebiga sala Allahu alay wasalam qofka khilaafa wuxuu halis ugu jiraa inuu habo ghiwaaya, inuu lumo, walciyaadu billah, aw ama cadaab kulul, ama adduunyada ha noqdo ama aakhira ha noqdo. Sidaa awgeed haddii lagu sheego amar nebigii xaggiisa ka yimid calayhi salaatu wasalaam, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday, waajib bay kugu tahay inaad adeecdo. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii faqad ataaca Allah, Qofka aniga ateecaa waa qof Ilahay ateecay tabaaraka wa tacaala, waman casaanii faqad casa Allah. Qofka aniga caasiyaana waa qof Ilahay caasiyey. Rawahu Albukhaari wa Muslim. ثالثا, qodobka saddexaad ama xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam inagu leeyahy waxaa ka mid ah itibaacuhu calayhi salaatu wasalaam, in nebiga la raaco. Maxaynu u raacaynaa nebiga calayhi salaatu wasalam? Markaad ku qanacsantay inuu nebi yahay, inuu yahay munqid albashariya, ciddii bashariyada badbaadin lahayd, waad raacaysa. Waayo waxaad og tahay tallaabadu qaaday haddaad dhinaca uga badha inaad lumayso, inaad halaagsamayso. Markuu qofku doonayo inuu meel tilmaansado, qofka hor socda ee hagaya miyuu la doodaa mise uu dabagalaa? Bidarro uu dabagalaa. Hadduu la doodo oo waddadu uu marinayo uu ka beedho, dee meeshuu doonaya gaadhi maayo, gaadhi maayo. Itibaacu nabiy waa laga maarmaan. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Haddaa Ilaahay jeceshii subxaana wa tacaala, raaca. Waxaad ku tidhaahdaa nebi Allahu, qolooyin ka sheeganaya inay Ilaahay jecel yihiin, waxaad ku tidhaahdaa jacaylka Ilahay wuxuu ku xidhan yahay in aniga ay soo raacdaan. Qofkii doonaya inuu Ilahay jeclaado tabaaraka wa tacaala waa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam raacaa. Taasi maxay la macno tahay? Wixii aad samaynayso, wixii aad ka tegayso, waa inaad eegtaa nebigu miyuu sameeyey mise muu samayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Ilaahay nebigiisa raaca, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raaca, waa hanuuni doontaane. Itibaacu muxuu la macneeyey? Alitibaac fi lficl walitibaac fi tark. Alitibaac fi lficl walitibaac fi tark. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in lagu raacaa wuxuu samaynayey. Ficilka maxaad u samaynaysaa? Nebigaa sameeyey, siduu u sameeyeyna waad u samaynaysaa. Taa itibaac baa la idhaha. Ficilkii baad samaysay, waxaanaad u samaynaysaa siduu u samaynayey. Ujeeddada u samaynaysaa waxay tahay inaad isaga ku raacdo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Sidoo kale alitibaac fi tark, alitibaac fi tark waa in aad nebiga ku raacda calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tego oad ka tagtaa. Haddaad ku raaci weydo wuxuu ka tegey, waxay ka dhigan tahay nebigii maad raacin. Itibaacii lagaa rabay, shareecadu kaa rabtay, maad la iman. Waxaa tahay qof hawadiisa ku socda oo marba meeshuu doonaya wax ka ridaya. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaadkii imaamku inagu tukanayey: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maalinkii Carafe nebigu taagnaa calayhi salaatu wasalaam, aayaddaas soo degtay oo macnaheedu yahay maanta diinteedu waa dhammaystiranta. Sidaa awgeed diin aanu nebigu ogeyn calayhi salaatu wasalaam diin noqon mayso. Maxaa ka mid ah? In loo dabaaldego dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waynu jecelnahay calayhi salaatu wasalaam, waynanu sheegi doona xuquuqdu inagu leeyahay ka mid tahay. Bal qofku mu'min noqon maayo haddaanu nebiga jeclaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jacaylkiisu ma keensanayaa waxaanu samaynaynu samayno? Maya. Jacaylka runtii waa jacaylka keenaya inaad ku koobsato meesha ku koobsaday. Jacaylka runtii waa jacaylka keenaya wuxuu ka tegay inaad ka tagto. Waa jacaylka runtii, waa kaa jacaylka iska keenkeenkaa ee samayska ah een saliya raadka lahayn qofku inuu ku meeraysta maaha. Waa inuu raacaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta uu sameeyey. Waa inuu raacaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kastuu ka tegey, waa inaad ka tagtaa. Waynu ognahay, hadalle kama taagna, xataa qolooyinka ixtifaalka iyo dabaaldega dhiga wakhtiga la idhaha nebigaa dhashay calayhi salaatu wasalaam 12-ka Rabiicul Awal, inaanu nebigu samayn ixtifaal iyo dabaaldeg. Waa la arkaa inaad tidhahdaan nebigu miyanu soomin, miyaan la weydiin rasuulka Ilahi maalinka Isniinta maxaad u soontaa? Waa kii yidhi waxa weeye waa maalinkan dhashay, yowm alithniin buu yidhi, laakiin 12-ka Rabiicul Awal ma odhan dee nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinka Isniinta maxaad u soontaa? Laba ciluu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Usuulkana waxaa muqarar ku ah xukunku hadduu laba cillo leeyahay, keligii xukunka lama helo, mid ka mid a haddii la helo cillada. Xukunkii laba ciluu leeyahay, labada cillo oo wada socdo mayo xukunku ma imanayo. 12-ka Rabiicul Awal kaba soo qaada nebigu inuu dhashay, laakiin acmaasha miyaa la rafciyaa? Waa maya. Dhinac kale haddaad ka eegto, nebigu calayhi salaatu wasalaam 12-ka Rabiicul Awal imse sannay soo martay? Imse sano? Imsuu nebi ahaa? 23 sanuu nebi ahaa calayhi salaatu wasalaam. 23-kaa sano imse Rabiicul Awal baa soo maray? 23 Rabiicul Awal baa soo maray. Mar quraata miyuu xusi waayo, odhan waayey sanadka waynu dabaaldegaynaayo, siiradaydii baynu akhriyaynaayo, taariikh baynu ka sheekaynaynaa, waynu cibaadaysanaa? Maya. Waxaan diinta meel laba ku lahayn. Waxaanu nebigu samayna diin noqon mayso. Waxaanu nebigu samayn calayhi salaatu wasalaam noqon mayso. Dadka qaarkood baa dood geliya, wadhaa waxa weeyaan waa arrin iska caadiya. Caadi maaha, arrin caadiya maaha. Waxaanu caadi u ahayn ficilkan qofku muxuu samaynayaa habeenka 12-ka Rabiicul Awal? Muxuu imanayaa? Wuxuu imanayaa in uu Ilaahay ugu dhowaado, inuu Ilaahay raalli ka noqdo, inuu Ilaahay ku jeclaado.
Ayib, ficilkan aad samaynayso ee doonaysa inuu Ilahay raalli kaaga noqdo, ee doonaysa inaad Ilahay ugu dhawaato, nebigu miyuu sameeyey? Bikulli basaada waa maya. Qof odhan kara waa haa ma jiro. Qof odhan kara nebigaa sameeyey calayhi salaatu wasalam habeenka dabaal degay ma jiro. Ayib, nebigu waxaanu samayn, maxaa Ilahay loogu dhowaanaya? Meynuu nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam kullu bidcatin dalaala, bidco kasta dhammaanteedba waa baadi. Sidoo kale meenu nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka arrinka yaga oo diinta ah ku soo kordhiya waxaan ka mid ahayn waa lagu celinaya. Miynay muxdatho ahayn? Nebiga sal slam gadaashiisa miyaa la samayn? Waxa diinta saliya raad ku leh ma aha. Qadiyat alitibaac maxay la macno tahay? Alitibaac fi lficl walitibaac fi tark. In nebiga lagu raaco wuxuu sameeyey, wuxuu ka tegeyna lagu raaco laga tago calayhi salaatu wasalam, bikulli basaata. Sidaa awgeed nebigu sala allahu calayhi wasalam khayr kasta wuu sheegay, shar kastana dadka uga digay. Qofka bidcada samaynaya oo tani ay ka mid tahay alixtifaal bilmawlid, maadaama aanay daliil lahayn, Imaam Shawkani baa le raximah llah laa daliila calayha, laa min kitaabin walaa min sunnatin walaa min ijmac. Wax allaale wax daliil oo ay leedahay kitaab iyo sunna iyo ijmac midna ma jiro. Maadaama aanay daliil lahayn oy bidca ay tahay, waxay la macnatay bidcadu bianna Muxamadan khana arisaala, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in uu khiyaameeyey risaaladii loo soo dhiibay, oo qaybna inoo sheegay, qaybna inaga qariyey. Qof kale waxaa jirta cibaado aanu nebigu samayn oo inagu aynu samaynayno, waa qof leh Nebi Maxamed cibaadooyinkii inagu soo wada gaadhsiin. Waa arrin khatiira, arrin khatiira. Ilaahayna wuxuu faray yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik fain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay baa faray subxaana wa tacaala. Raabican, qodobka afraad ee xuquuqda nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah maxabatuhu calayhi asalaam, in nebiga la jeclaado. Qaala calayhi salaatu wasalaam laa yu'minu axadukum xata akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin iimaan lagama helin, iimaan lagama helin ilaa aan noqonayo mid agtiisa laga jeceliya wax walba, hadday tahay carruurtiisa, aabbihii, waalidkii iyo dadka oo dhan. Ilaa cid walbaad ka jeclaanaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, iimaankaagu sax maaha. Wax walba inaad ka jeclaato nebiga calayhi salam. Hadday naftaadii iyo nebiga isu hor timaaddo, inaad naftaada meesha aad dhigto, waxa wey aad bixiso, oo nebigu sal slam aanay waxba gaadhin. Saxaabaduna Ridwaan ullaahi calayhim iyagoo nebiga wax walba ka jecel, qisooyinka ka tegeen dabcan dee halkii gaadhin gaadhi kari mayno, laakiin tashabahuu in lam takunuu milahum, waa in la isu ekeysiiye un. Saxaabada Ridwaan ullahi calayhim siday taarikhdu qorayso qisas badan bay leeyihiin oo ay ku muujinayaan oo ay ka muuqanayso inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay jeclaayeen. Khabaab ibnu Cadiy radia allahu canhu waa tii la qaban jiray ee ugu dambayntiina Quraysh gacanteeda ku dambayn jiray. Waa tii la keenay bankii ee la doonayay la khaarijiyo. Waa tii Qurayshi weydiisay, ka warran haddii Maxamed halkan joogi lahaa, yacni daldalaadda haddii Maxamed halkaaga uu joogi lahaa ka warran. Dabcan kaafii kala dheer, iyagoo halkay marayaan iyo halkuu maraya isuma dhowa, mana suuraysan karaan, waxay suuraysan karaan ma aha. Wuxuu ku yidhi iska daa in halkaygan la keenee, halkaa isagoo jooga uu joogo uu ku nabad qabo, aniguna halka aan taaganahay raalli kama yihi in qodax halkaa ku muddo. Calayhi salaatu wasalaam, in qodax halkaa ku muddo raalli kuma yihi. Naftiisaa baxaysa, waa la khaarijinayaa, laakiin maxaa kala weyn? Xataa isagoo xaaladda ku sugan ayaa wuxuu leeyahay wallaahi naftaydu raalli kama aha, mana aqbalayso halkaa uu joogo inuu qodaxo ku muddo. Sacd ibnu Rabiic radia allahu canhu qaswatu Uxud buu ku dhintay. Markii dagaalkii dhammaaday ee muslimiintii dhibta badan ay soo gaadhay, waa kii nebigu sal slam bacda saxaaba diray ee ku yidhi bal raadiya Sacad wuxuu ku dambeeyey. Sacad oo nafta ka sii baxayso oo khiricda sii haya, waa kii saxaabigu soo dul istaagay ku yidhi Sacadow, nebiga ay kaa soo diray, bal wuxuu yidhi xaalkiisa soo eg wuxuu ku dambeeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi reerkii muu xasuusan, carruurtii muu xasuusan, xoolihii muu xasuusan, adduunyaduu ka tegayey muu xasuusan, nafta waa ka sii baxaysa, wuu sii macasalamaynaya. Wuxuu leeyahay reer tolkay Ansaara, qolooyinkii baycat alcaqaba galay buu ku jiray, reer tolkay Ansaar waxaad gaadhsiisaa haddii rasuulka Ilahay dhibi soo gaadho Ilahay agtiisa beri ku noqon maysaan, ogaada. Qofku muxuu xasuustaa marka u dambaysa? Waxa naftiisa ku weyn soo ma.
Maxaa ku weynaa agtiisa? Carruur muu xasuusan, dumar muu xasuusan, xoole deyn baa laygu lahaa ama deyn baan ku lahaa ama halkaas wax ku daadsanaay ma xasuusan. Waxa u weyna naftiisa ka guuxaya ee ku soo noqnoqonaya ee la weyna waa maxay? Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkii iimaan laga heli maayo ilaa nebiga jeclaado, wax walba ka jeclaado, wax walba ilaad ka jeclaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam ma helaysid iimaan, lagaa heli maayo, iimaankuna ku dhadhami maayo. Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam fadligu inoo galay ayaa wax walba ka weyn. Imaam Shaafici kitaabkiisa Arisaala bilowgiisa wax ku sheegaya: laysat hunaaka nicmatun daharat walaa batanat ilaa wa Muxamadu sala allahu calayhi wasalam sababuha. Nimcayna soo gaadha fi dunya walaakhira ma jirto, adduunya aakhiraba, ilaa Nebi Maxamed baa sababu calayhi salaatu wasalaam. Ama ha muuqato ama ha qarsoonaato, wax walba maxaa sabab ah? Waa nimcaynu haysano nebiga calayhi salaatu wasalaam. Si awgeed, maadaama uu yahay mutasabibu nicam, ciddii sabab inoogu noqotay nicmooyinka aynu ku jirno oo islaamku kow ka yahay, waa in wax walba uu inagala weynaada, qalbigeennana uu ku weynaada calayhi salaatu wasalaam. Khaamisan, ixtiraamuhu, waa in nabiga la ixtiraamo, wa tawqiiruhu, waa in la weyneeyo, wa nusratuhu, waa in loo gargaaro nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh. Ilahay saa u rumaysaan tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa, sidoo kale oo u ixtiraamtaan, una tawqiirisaan, u weynaysaan, una gargaartaan ayaa laydinka rabaa. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim dee nebigu agtooda wuu la weynaa. Kitaabka Ibnu Taymiya raximah llah, Asaarim Almasluul calaa Shaatim Arasuul, qisas badan oo saxaabadu ay leeyihiin oo cid nebiga wax ka sheegtay ay khaarijiyeen buu ku sheegaya. Qofkii rabaa halkaa ka dayo. Ibnu Xajar raximah llah fii Durar ilkamina wuxuu ku soo warinaya waktigii Tataarku qabsaday dhulka muslimiinta ayaa qolooyin Tataaroo meel jooga ayaa nin Kristana la joogay. Waxaa kaloo meesha ku weheliyey ay ninkii Kristanka meesha joogay wuxuu wax ka sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, cirdigiisaanu aflagaadiyey. Aygii meesha joogay ayaa ninkii isku soo qaaday, halkaa cunuhu qabta, waa laga fujiyey. Qolooyinkii Tataarka way ka caqli badnaan ka Kristanka, waxay ku waryaa, arrinkaaga dib ugu noqo, waxaa lagu haystaa ninkaad wax ka sheegaysay faraa ka qaata. Markaasuu: maya maya, aygani waa ay isla weynoo fartan ku yar fiiqay, farta ayaan saa ku yar, dabeetana wuu diidan yahay, fartuu ayuu ka maagsan yahay. Haddana dib buu ugu noqday, nebigu wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa aflagaadiyey. Aygii wuu isku soo qaaday, wuu isku duubay, qoortana uu kala jebiyey. Nebiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam yaa u gargaaraya oo intisaaraya? Aydii. Waajib cala almuslim an yantasira linabiyi sala allahu calayh wasalam. Meel ummadda nebigeeda wax lagaga sheegayo, ummaddaas waxba kama jiraan weeyaan, uma jirta maaha. Saadisan, asalaatu calayh, waa in nabiga lagu saliya calayhi afdal salaatu waska tasliim. Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilahay iyo malaa'igtiisuba nebiga ku salliyaan. Dadka mu'miniinta maxaa laga rabaa? In ay ku salliyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kama fi sunani Abi Daawuud wa Musnadi Axmed: laa tajcaluu buyuutakum qubuuran, guryihiina xabaalaha ka dhigina, bimacnaa ku tukada, xabaalahan lagu tukani. Walaa tajcaluu qabrii ciidan, xabaashaydana ha ka dhigina mid lagu soo noqnoqdo. Sababtu tahay lianna asalaata cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam tasiluhu, nebiga sal slam meel kastood kaga sallido way gaadhaysa. Xadiis buu ku ley nebigu calayhi salaatu wasalaam: faina salaat, dabcan waa kanaynu hayno, wasalluu calaya faina salaatakum tabluqunii xaytu kuntum. Igu salliya, salaadiinu meesha igaga sallidaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu xil saaray soo gaadhsiinaysa. Si awgeed uma baahna maxay lagu noqnoqdo xabaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laga dhigto waxa weeyaan noqnoqosho. Saxaabadana umay hayn caado. Ibnu Cumar baa laga soo naqliya radia allahu canhu wa can abiihi in markuu safar ka yimaado inuu soo boqdo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lakiin qof magaalada Madiina degan oo xabaasha ku noqnoqonaya maya, waayo xadiisku ka hor imanaya: walaa tajcalu qabrii ciidan. Ma macna alciid? Bimacna alcawd, waa ku noqnoqosho. Nebiga weyn weyneyna calayhi salaatu wasalam, weynayntiisana waxaa ka mid ah xadiistiisa la qaato. Dadka qaarkood ba waxay iskaga kaa dhigayaan nebiga inay kaa jecel yihiin, iyagoo xadiistii garab maraya. Waa qaldan yihin. Waxaanu leenahay waa qaldantihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu wuxuu ku muuqanayaa hadal maahe, ficil bay u baahantay, raacitaan bay u baahantay.
Ficilka nebiga sal ly slam waa in la raacaa, qowlkiisa la raacaa, tarkigiisa la raacaa, wuxuu ka tegan waa in laga taga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calay. Waxaa boodhoobay oo afka u dhacay oo sankiisu ciiddu ay gaadhay, bimacnaa guuldaraystay buu ujeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, cid agtiisa laygu xusay oon igu salliyin. Sidaa awgeed marka nebiga calayhi salaatu wasalaam la xuso, la sheegaba, waa in lagu saliya calayhi afdal salaati wa aska tasliima, waajib. Qodobka kale aynu qodobka raacina waxa weeyaan alghuluw. Dabcan xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam dee laga bixi maayo. Qofkii rabaa Ashifa uu leeyahay Qaadi Ciyaad ha ugu noqdo iyo kutubta kale culimada muslimiintu ay ka alifeen. Qodobka aynu raacina qodobka waxa weeyaan alghuluw, xadgudubka oo ah mujaawasatu alxad. Shareecadu Ilaahay subxaana wa tacaala qad jacala Allahu likulli shayin qadra, shay walba miisaan iyo meel iyo boos buu dhigay nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala, in la dhaafiyo maaha. Qul antum aclamu am illaah, ma idinkaa cilmi badan mise Ilahay subxaana wa tacaala? Dabcan bidaruura de Ilahay baa cilmi badan tabaaraka wa tacala. Waa in Ilahay subxana wa tacala awaamirta loo daayaa. Ilahay wuxuu meeshaa dejiyey waa inaan loo dhaafin, xaggaana waa inaan looga bixin, xaggaana looga bixin. Dadka inta badan ibtilaaga haysta, dadka qaarkoodna waxaa lagu ibtileeyaa oo shaydaankii naftu u qurxiyaan xadgudubka iyo quluwiga iyo in la dhaafiyo shayga meeshii shareecadu dejisay meel ka weyn in la dejiyo. Dadka qaarkoodna qusuur iyo taqsiir iyo gaabis baa ku dhaco, shaydaanka iyo naftu u horseedaan. Alghuluw oo ah mujaawasat alxad, nebiga in lagu xadgudbo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nebiga in lagu xadgudbo oo meeshiisii meel aan ahayn la dejiyo iddicaau cilmihi alghayb, in la idhaha nebigu qaybka og yahay, in la idhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam qayb ka oga. Ilahayna wuxuu leeyahay: qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Cirka iyo dhulka cidda ku sugan cid ogi ma jirta maxay qaybka cid aan ka ahay Ilahay tabaaraka wa tacaala. Qof kale markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam qaybka oga aayaddan u beeninaya. Sidoo kale walow kuntu aclamu alghayb lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Macna qaybka waxba kama ogi bay ka dhiganta, qaybka waxba kama ogi. Qolooyinka quluwiga sameeyey waxaa ka mid a Busiiri oo lahaa wamin cilmi wamin culuumika cilmu allawxi waalqalami, culumtaada waxaa ka mid ah cilmu allawxi waalqalami, oo musaadama sariixa linusuus. Waxay ka hor imanaysaa qofka muslimkii waxaa loo baahan yahay in nusuusta itibaac u sameeyo. Qofka muslimkii dadka qaarkood bay culimmadu la weynaadaan, odhan Sheekh hebel baa saa yidhi, Sheekh hebel baynu khilaafi karaynaa? Aayad Qur'aan aad u sheegaysa markaasuu may Sheekh hebel lama khilaafi karo. Ilahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ilahay rasuulkiisa dee wax go'aamiyaan, qofka mu'minkii doorasho ma laha, saasunbuu u raacaa. Ilahay rasuulkeed u sheegaysa markaasuu odhan Sheekh hebel baa saa yidhi. Aakhire maxaa la isweydiinaya? Sheekh hebel muxuu yidhi mise maada ajabtum almursaliin? Bidaruura maada ajabtum almursaliin, maada ajabtum ashaaficiya iyo maada ajabtum alfulaniya. Ilahay midna ku odhan maayo. Ilahay muxuu horta yaa ku abuuray? Qofku wuxuu u baahan yahay dib soo akhriyo Ilaahayuu kuu soo diray, maxaa aakhira lagu xisaabinaya? Bidaruura waa inuu qofku dib u xisaabtamaa. Wuxuu raacayaana waa in noqoto qaala Allah qaala rasuuluhu. Wixii intaa ka soo hadhaa hadday ka hor yimaadaan qaala Allah qaala rasuulu laa macna lahu, curd alxayd baa lala eeganaya. Qofka muslimka waa qofka noocaasa. Laakiin qofka waxyaaba kale meelaha ugu laaban yihiin ee odhan Sheekh hebel baa saa yidhi ama Sheekh hebel baad ka cilmi badan tahay. Subxaana Allah, Sheekh hebel hadduu cilmi badan yahay oo dadka ugu aqoon badan yahay, ma waxaa ka dhigan tahay waa macsuum, ma qaldaamiya? Haddii Sheekh hebel aayadu garab maro, ma waxaanu leenahay Sheekh hebel baa inoogu aqoon badan yahay, aynu isaga raacno oo aayadda ka tagno? Ilahay agtiisa ma beri baynu ku noqonayna? Ama wallahi beri ma ku noqonayna? Waa maya. Ilahay wuxuu nagu xisaabinayaa maada ajabtum almursaliin. Bal a'imatu lislaam waxay mujmiciin ku yihiin haddii axadu culamaai almuslimiin ama qowlkooda uu khilaafo qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam, qowlkooda in la iskaga tago. Kam haa'il, yani wax aad u tiro badan ayaa culimmada laga hayaa odhaaha oo odhanaya haddii hadalkaygu iyo hadalka nebigu iska hor yimaada calayhi salaatu wasalaam, hadalkayga iskaga taga oo gidaarka la eegta. Dadka qaarkood maanta joogaan waxay ku odhanayaan maya, maya, culimada ma khilaafi karayno. Subxaana Allah, isagii baa kule haddii xadiiska aan khilaafo, xadiiska qaato, iskaga taga hadalkayga. Marka laba mid soo gal, laba mid soo gal: inaad sheekhii daba joogto oo sheekhu ku leeyahay maxay xadiiskii hadalkayga hadduu iskhilaafo xadiiska qaata, adna aad leedahay may, hadalka sheekhaanu qaadanna. Sheekhi ma daba joogtiis ogu haddaba sheekhi aad lahayd sheekha qowlkiisaanu qaadanna ma daba joogtid, ogsoono. Sheekhu sidaa kule xadiiska nabiga qaado hadduu hadalkayga khilaafo, adiguna waxaad ku andacoonaysaa sheekhaan qaadanaya hadalkiisa, sheekhu hadalkiisa waa kana qaado. Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhab. Haddii xadiisku ansaxo Ayuu Shaafici leeyahay iyo baqiyata a'immati almuslimiin, dhammaanba culimada muslimiintu saasay wada qabaan. Xadiisku hadduu ansaxo inuu qaato. Xadiiskan hadduu ka hor yimaado oo laisku khilaafo, see laysu waafajinaya waa baab kale, laakiin isagoo meesha xadiis yaallo, wax kalena aanu meesha oolin, khalaas, xadiiskan ku gonaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Xuquuqdu nebigu nagu leeyahy alayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay inaan adeecno, ataxaakumu ilayhi, sunnadiisa in la raaco. Haddii la isqabsado, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Maalan dadka qaarkood baa muran ka keena o dhaa mawliidka maxaa ku diidantii? Dee kitaabka Ilahay aanu sula tagno. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Rasuulka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay isula taga. Kitaabka Ilahay muxuu ka qabaa? Maba sheegayaba. Cibaade aanu sheegin kitaabka Ilahay ma cibaaday noqonaysa? Rasuulka Ilahay muxuu ka qabaa? Rasuulka Ilahay mabuu samaynba, ma cibaaday noqonaysa waxaanu nabigu sheegin calayhi salaatu wasalaam? Nabiga in lagu xadgudbo suwarkeeda waxaa ka mid a muuqaaladeeda dalab almakfira wa dukhuulu ljannati minhu, ilaa rasuulka Ilahay jannada loo dembi dhaaf, dembi dhaaf in la weydiista nabiga sal slam, isagoo nool iyo isagoo dhintayba. Isagoo dhintay waa xaaraan, lamana weydiisan karo, gacantana uguma jirto. Wax awoodoo gacanta ugu jirtaasi ma aha. Bal wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: lan yadkhula aljannata axadu minkum bicamalihi. Saxaabadu la hadlaya wuxuu leeyahay: camalkaa aad samaynaysaan jannada idiin goyn maayo, camalkaa aad samaynaysaan jannada idiin goyn maayo. Markaasaa waxay leeyihin, way yaabeen saxaabadu: walaa anta ya rasuul Allah? Oo rasuulka, xataa adiga camalkaa uu jannada kuu goyn maayo miya? Markaasaa wuxuu uhi nabigu sala Allahu alay waslam: qaala nacam, ila an yataqamadani Allahu biraxmatihi. Haa, camalkaygu xataa kaygu goyn maayo jannada, jannadu way ka qaalisantah, laakiin camalku muxuu noqdaa? Sabab, sabab buu noqdaa. Haddii Ilaahay raxmaddiisa igu manaysta mooyaane, laakiin camalkaygu jannada goyn maayo buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii camalkiisu aanu jannada goynahay, ma jannu cid geyn karaya? Maya, waa maya. Qodobka saddexaad ee xadgudubka kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku sameeyaan, shaddu rixaal ilaa qabrihi, xabaashiisa in loo safro nabiga calayhi salaatu wasalaam ma bannaana. Meel mucayana inuu qofku u safro isagoo fadiilo ay leedahay iyo qiimo ay leedahay raadinaya, maaha shay kale u safray. Maalan siyaaratu alaqaarib oo kale, qofku inuu booqanayo qaraabadiisa ama cilmi u raadinayo inuu u safro ama ganacsi ama khayr kale ama jihaad uu u safrayo waa mashruuc. Waayo qofku markuu safrayo, maalan cilmi u safrayo, maalan madiinatu nabiy sala Allahu alayh wasalam jaamacad baa ka furan oo lagu dhigtaa, jaamacaddaasaad u safartay, ma waxa lagu odhanaya nebigu sal slam wuxu uhi: laa tushaddu rixaalu ila ila alaasi masaajid. Looma safro oo looma xidhxidho oo safar looma galo saddex masaajid mooye meel kale. Marka aduu iska joog dee maya. Waayo qofkan magaalada doonaya Madiine inuu tago ee jaamacadda ka soo dhigto, dabcan Madiine sideedii mubaarak ku tahay, masaajidkii loo rixlaysanayana waa ku yaallaa. Laakiin qofkan maxaa asaasi uu meesha u safraya u tegaya? Waa maxay? Cilmi buu tegay. Maalan tusaale kale, Riyaad oo kale jaamacadaa ku yaalla, ama Yaman oo kale jaamacadaa ku yaalla. Markaad iminka jaamacadda Yaman ku taalla aad tegayso eed raadinayso, ma barako Yamani ay leedahay baad meesha u tegaysaa mise aqoon baad ka raadinaysa? Dee aqoon baad ka raadinaysa. Marka ayaan la isku khaldin. Dadka qaarkood baa waxay dhahdaan cilmiga waa loo safraaye, xabaasha nebiga in loo safray maxaa diidaya? Dee nebigaa diiday: laa tajcaluu qabrii ciida, ha kusoo noqonoqonina. Sidoo kale laa tushaddu rixaal, looma safri karo oo safar looma xidhan karo waxaan ka ahayn saddex masaajid mooyaane. Bimacnaa meel kale ma jiri karto. Saddex wax safar oo dhan baa la diiday, iyadoo la raadinaya maxay? Barako meel iyo qiimo ay leedahay lagu sharfayo lama ogola. Marka siyaaq waa maxay xadiisku ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay meel la abbaarayo oo la tegayo oo khayr laga raadinayo. Marka looma safri karo xabaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuu tegi karaa masaajidka nebiga sala Allahu alayh wasalam, dabadeetana nebigu wuu soo salaami karaa, waa mashruuc. Laakiin bixaddi daatiha qofku inuu u safro inaanu masaajidka tegin, waayo masaajidku wuxuu ku jiraa saddexdaa masaajida xadiisku sheegaya ah Masjid Alxaraamka iyo Masjid Annabowi iyo Masjid Alaqsa oo Bayt Almaqdis ku yaalla, Yuhuuddu haysato, faka Allahu asrahu. Masjidka nebiga sala Allahu alayh wasalam waa loo safri karaa. Salaadda lagu tukadana waxay ka qiimo badan tahay 1000 salaadood ood meel kale ku tukato, cada Masjid Alxaraam oo isagu 100,000 oo salaadood u dhigma. Salaaddaad ku tukato Masjid Alxaraam wuxuu dhigmaa 100,000 oo salaadood ama ka qiimo badan yihin. Halka masaajidka nebigu sal slam salaadda lagu tukada ay ka fadli badan tahay 1000 salaadood, Masjid Alaqsana 500 oo salaadood ayuu ka fadli badan yahay meel kale ku tukato. Ayuha alikhwa, nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qiimaha badan uu siiyey waxay ku sugnaatay risaalada. Dhinacna loo dhaafi maayo, laa yatajaawasu alqur'aan wasunna, in dhinacna loo dhaafo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimo weyn buu u yeelay. Qiimaha weynu u yeelay intaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala iyo makaanada uu dejiyey ayaa ku filan, dhinacna loo dhaafi maayo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam isagoo arrintaa ka digaya dadku inay dhinacyada u dhaafaan oo ay darjiiraan ayaa wuxuu leey: laa tatrunii kama adrat nasaara bna Maryam, inama ana Cabdullah, inama ana Cabdullah, faquluu Cabdullahi warasuuluh. Waana igu xadgudbina ammaantan badan iyo waxa weeyaan ka badbadinta iga daaya, iga daaya, ha igu xadgudbina oo ha iga badbadinina sida kiristanku ay uga badbadiyeen Nebi Ciise calayhi salaam. Siday u wadeen Nebi Ciise calayhi salaam waa ina ilaah, haddana ay sii wadeen waa ilaah. Tacaala Allahu can dalik. Nebigu sala Allahu alay wasalam arrintaasuu ka digayaa. Wuxuu leeyahy: inamaa ana Cabdullah, anigu waxaan ahay oo keliya Cabdullah, addoonkii Ilaahay, addoonkii Ilaahay ayaan ahay. Faquluu Cabdullahi warasuuluh, waxaad tidhaahdaan waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisi. Ilaahayna subxaana wa tacaala maqaamaat almadx, meelaha Qur-aanka nebigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku ammaanay maqaamu alcubuudiya. Maqaamka ugu sarreeya ibni aadam gaari karaa waa maqaam alcubuudiya. Meesha ugu sarraysayd gaari kartaa waa in cubuudiya xaqa lagaa helo, cubuudiya xaqa, addoonnimo dhaba in lagaa helo. Ilahay subxaana wa tacaala markuu maqaam alisraa ka warramayo waa kale: subxaana aladii asraa bicabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi. Waxaana sahan Ilaaha subxana wa tacaala dheelmiyey addoonkiisi. Marka waa inaad ogaataa nebigu sala Allahu alayh wasalam waa Cabdullah, Cabdullah. Dhibaato iyo dheef midna gacanta kuma hayo. Ilahay baa subxana wa tacala dhib iyo dheefba gacanta ku haya. Ilaahayna subxana wa tacala Nabi Maxamed wuxuu ka dhigay mujarad mubaliq, cidina soo gaadhsiisa Ilahay wuxuu naga rabo, maadaama oo ibni aadamka aqoontiisu ay gaaban tahay, adduunkana aanu keligii ku noolaan karin, keligiina maarayn karin nolosha waayaheeda. Waxaa laga maarmaana in la helo risaala min asamaa. Ibni aadamka caqligiisu kuma fulla, hadday noqotay jaanib alcibaadaat iyo hadday jaanib almucaamalaat. Jaanib almucaamalaat wuxuun baa ka hagaagi karaa, laakiin jaanib alcibaadaat waxba kama hagaagi karaa haddii aan la helin nubuwa, nuuru nubuwa. Nuuru nubuwa nolosha asaasi ayuu u yahay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilahay nagu soo dhiibay, waanay tahay qofka muslimkiiseedii inuu iltisaamo, dhinacna aanu u dhaafin, oo waxa weeyaan wixii la dhaha nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu qaato, wixii nebigu uu sameeyeyna uu sameeyo, waxa aanu samaynaa calayhi afdal salaatu waaska tasliim uu ka dhowrsado. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.